Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba injineerada shirkadda ICT ee dhowaan qandaraaska lagu siiyey dhismaha terminaal casriya oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay bilowga dhismaha, waxaana kasoo qayb galay dhagaxdhigga mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saaxilka, degmada iyo mareeyaha dekeda Berbera. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland halkaa ka sheegay in dhismaha terminaalkan garoonka Berbera laga hirgelinaya yahay mid casriya oo la jaan qaadi doona garoomada diyaaradaha ee wadamada horumaray, isagoo xusay in dhismaha ay ku baxayso lacag dhan 4,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaayana waa kan wasiirka duulista iyo hawada Somaliland.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc weyn oo isugu jira oo ka kooban caalamiga ah ee Berbera, fence ama gidaar ama xayndaab adag oo siligoo lagu wareejinayo, iyo dhismaha terminaal leh adeegyo casri ah oo ka kooban departure iyo arrival oo halkan laga dhisayo, kuwaasoo madaarkan kor u qaadi doona tayadiisa iyo sumcaddiisa intaba. Dhagax dhigani waa mid dhab ah oo aan ahayn dhalanteed. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, caado iyo habdhaqan uma laha inay dhagax dhigto, inay samayso dhagax dhigyo aan jirin oo looga gol leeyahay in bulshada lagu indhasarcaadiyo ama lagu bicideeyo. Xukuumaddan bulshada Somaliland waxaanu ugu celcelinaynaa in xukuumaddoodani ay ka go'an tahay in ay xaqiijiso isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan. Wax badan baa soo qabsoomay muddadii talada dalka aanu xukuumad ahaan gacanta ku haynay, wax badanna waa qabyo. Ballamahi aanu ummadda u qaadnay wax badan baanu ka fulinay, wax badanna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waanu fulin doonaa. Qoori fagaaray ka war sheekootaa. Maanta bisha May waa 10. 10kii maalmood ee bishaas maalin walba mashruuc baa la furayey ama la dhagax dhigayey. Maanta kanaynu joognaa, magaaladanaynu joognay Berbera, waxaa isla 10kan maalmood gudahooda la sameeyey waddo ilaa 2 kilomitir iyo badho laamiya oo ka timaada garoonka kubadda cusub ee ay dowladda hoose dhisaysa gacanta ku hayso. Shalay doraato waxaa la dhagax dhigayey waddooyinkii laamiga ahaa ee magaalada muhiimka strategically inoo ah ganacsiga ee Wajaale laga samaynayey. Maalintii ka sii horraysay waxaa la furay dhismo weyn oo saddex dabaqa oo loo dhisay guddiga doorashooyinka qaranka. Maalintii ka sii horraysay waxaa la furay wakaaladda biyaha Hargeysa mishiinadii waaweynaa ee u yimi iyo dhismayaashii cusbaa ee ay dhistay. Maalintii ka sii horraysay waxaanu furray terminaalka madaarka caasimadda Cigaal International Airport, dhismayaal casriya iyo qalab casriya oo lagu soo kordhiyey. Maalmo ka sii horreeyey waxaanu dhagax dhignay waddadii laamiga ahayd ee Daami oo ilaa iyo 1 kilomitir ah oo dhammaan kharashka ku baxaya ay dowladdu bixinayso, iyo dhowr waddo oo kale oo caasimadda dhexdeeda laga dhisay oo ay isugu tageen dowladda iyo bulshadu. Waxaa toddobaad maalmaha soo socda la furi doonaa 4 kilomitir iyo 300 oo mitir oo waddadii Dila xukuumaddu qaybteedii, sidoo kalena qaybaha ay ku daraysana waa la dhagax dhigi doonaa. Waa muddada yar ee intaa leeg. Taasi waxay markhaati madoon u tahay inaannu hayno tubtii toosnayd ee bulshada aanu u ballan qaadnay, tubtii isbeddelka iyo horumarka ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay bulshada, waxaanu leenahay, waxaanu ku boorinaynaa inay xukuumadda inay nagu taageeraan waxqabadka iyo horumarka, hadalhaynta iyo hadalka meel loo waayey iyo waxaana ay ka baxaan iyo dacaayadaha. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaya mashruucan inuu noqdo mid najaxa, mid midho dhala oo aynu furno wakti insha Allahu waktiga ku habboon. Ku baxaya 4 milyan iyo badh, 4 milyan iyo badh baa ku baxaya lacagta dollarka Maraykanka ah. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Halkan waxaa jooga injineeradii Rami, Dr. Rami iyo oo consultant engineer mashruucan ka ah, Iyo Gupta, Engineer Gupta oo ah ninkii assessmentkan sameeyey. Shirkaddii samaynaysayna way joogtaa, injineeradeedi iyaduna. Injineerkan weeye isaguna. Aad iyo aad ba umahadsan.
Fikra Salaasi mise Gabra Salaasi?
During the last inspection of the bidders, they said that we should retain this structure. So this has been retained.
All right, all right, all right. Thank you very much. Aad ba umahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Fadu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii mashruucan maanta dhagaxdhigiisa aynu joogno oo muddo dheer soo socday, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka duulistii hawada oo inuu hirgalo mashruucani aan har iyo habeen toona ka fadhiisan, Ilaahayna inoo hirgeliyey. Lacagta intaa leegna ku baxayso, insha Allahu sanadka dambeba uu isbedeli doono madaarka Berbera. Inkastoo aynu kii horeba hagaajinay, haddana uun kani mid caalamiya noqon doono oo kolley aynu kaga raysan doono ayaan rajaynayaa. Dhirtaa iyo moosaskaa arkaysaana inay meel qurux badan oo la eegi karo iminka indhuu ka soo boodayaan ay noqon doonaan, sidaynu horeba u aragnay. Run ahaantii waxaan yaro taabanaya mashaariicda iminka ka socota Berbera, hadday tahay dekedda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay waxbarashada iyo wasaaradda duulista iyo hawadu aynu iyada maanta taaganay. Isla berrito waxaan dhagax dhigi doonaa shan iskuul oo ka hirgelaya gobolka berri oo Jimco ah, oo ah mashaariicda la rabo inaan sanad dugsiyeedku markuu furmayo insha Allahu tacaala ku talagelkiisii uu ka mid yahay dugsiga Bursade, kuwan oo noo geli doona 3 biloodkan iminka aynu ku jirno. Mashaariicda hirgashay, afar ceel oo biyood oo iyaguna hirgalay. Runtii waxqabadkii iskumuu taaginuun halkii hore wuu socdaa. Waxaanaan kolley kusoo gudbin doonaa saxaafadda annagoo kolley berri hadday noo suurto gasho. Maantadan laftigeeda ceelkii biyaha ee Abdaal ayaa la dhagax dhigayey, iyadoo hawshu badan tahay ayaanu maayarka magaalada iyo u igmanay iyo qoladii mashruuca waday iyo wasaaraddii macdanta. Runtii sidaa wasiirkuba sheegay, wixii ballanqaadkii dawladdu ballanqaaday waxa iyaguna halkan inoo yaalla oo Berbera aa ogtiin in lagaga nastay saddex mishiin oo cusub. Waayo Berberi magaalooyinka lama mid ah, waa magaalo kalaamidkeedu aad iyo aad u adag yahay. Mishiinku hadduu shaqeeyo 12 saacadood ama 24 saacadood wuu cimri degdegaya. Sidaa darteed baanu garanay in saddex mishiin oo min 8 saacadood shaqeeya la keeno oo ay xukuumaddu bixinayso. Tiina way inoo hirgashay, waana inoo yaallaan, iyo weliba mashruuca ballaadhintiisa oo iyaduna barbar socota oo ilaa airportka in la soo gaadhsiiyo dabkan, maadaama aynu helay mishiinno waaweyn oo awoodi karaya halkii dekedda mishiinno uga bixi jireen, haddii ay inaynu hawsheeda ay socoto oo iyaduna runtii aan filayno markaa inay wax badan tari doonto, ama qiimaho isbedela ha noqoto ama dabkoo magaalada wada gaadha ha noqoto, taasoo ka mid ahayd ballanqaadyadii xukuumadda. Sidaa wasiirku inoo sheegay, gobollada kale oo ka socda, laakiin anu gobolkaygaan ku egaanayaa. Shiikh shalayto waa joogteen, waa soo aragteen kolley mashaariicda la rabo in laga hirgeliyo ee xagga caafimaadka iyo in dhakhtarkii la furaba iyo waddooyinkii kolley lagu ballan qaaday oo iyagana shaqadooda ay socoto oo insha Allah aan rajaynayna inay dhowaan inoo qabsoomaan. Laasciidle iyo meesha la yidhaahdo Bullaxaar mashaariicda aynu ku ballan qaadnay iyaguna waa hirgaleen. Ballanqaadyadii dambe lasoo ballanqaadayna waxaan filayaa qaarkood inay maantaba dekedda soo gaadheen, sida ambalaaskii oo kale oo maanta dekedda isaguna yaalla. Marka waxaan filayaa in ummaddu wixii ay xukuumadda ka sugaysay inaan waddadeedii hayno. Waxaanaan rajaynaynaa ummadduna inay indhaheedu soo jeestaan, ay arkaan wixii wax u taraya iyo waxaan waxba u taraynin.
Dhismaha terminaalkan iyo taar gaabiyana oo la sheegay in dhammaan garoonka lagu soo wareejinayo ayaa waxaa fulinaysa qandaraaskiisana qaadatay shirkadda markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo ITC oo fadhigeedu yahay dalka Hindiya balse ka howlgasha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka duulistii hawada ayaa sheegay inay dhismayaashan iyo qandaraasyadan hadda la fulinaya ay ka mid yihiin ballanqaadyadii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ballan qaaday xilliyadii ololaha. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay magaalada Berbera.